Marka hore waxaanu halkan baaq nabadeed uga jeedinaynaa beelaha isku leynaya Ceel Afweyn iyo meesha la ydhaa Bacaha. Waxaanu leenahay, walaalayaal, waxaad tihiin dad walaala ah oo meel ku wada dhashay oon weligood kala tegin, oon weligood kala tegin, oo wax isu ah oo dhinac walba wax isaga ah. Waxaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa, walaalayaal, inaad nabadda ilaalisaan. Intii dhibatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo. War inta nool ha loo taliyo, inta nool ha loo taliyaan walaal idin leenahay. Walaalayaal, ergaanu nahay, erge Ilaahay baanu nahay, erge muslim baanu nahay, erge sokeeyaanu nahay. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay, annaga oo ah madax dhaqameedkii Gabiley, waxaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa inaad u talisaan inta nool oo aad ilaalisaan nabadda oo caqligu shaqeeyo oo wixii aad ahaydeen aad garataan ayaanu idinka codsanaynaa, dagaalkaana aad joojisaan. Intaasaanu walaala idin faraynaa.
Raxiim. Waxaanu halkan ka jeedinaynaa baaq nabadeed beelaha walaalaha degmada Ceel Afweyn dagaalku ku dhex maray. Waxaanu leenahay, walaalayaal, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha caafiyo, inta kale ee joogta, oday iyo inan, caaqil iyo waxgarad, waxaanu ku guubaabinaynaa oonu leenahay: war walaalayaal, dagaalka ha la joojiyo, war walaalayaal, xabadda ha la joojiyo, war walaalayaal, ergaanu idiin nahay, war walaalayaal, taasaanu idinka codsanaynaa, ina caqbala oo hor Ilaahay nagu caqbala oo walaalnimo nagu caqbala oo tolnimo nagu caqbala oo dagaalka ha la joojiyo. Taasaanu leenahay oonu idinka codsanaynaa, oonu idinka codsanaynaa.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii sagaalaad 6deedii, waxaan ka hadlaynaa annagoo odayaasha reer Gabileeya, waxaanu ka hadlaynaa oonu baaq u diraynaa dadka walaalaha ee dhiiggoogu daadanayo ee reer Somalilayna ee wada dhashay een meel la kala tegayn ayaanu baaq nabadeed u diraynaa. Waxaanu leenahay, walaalayaal, waxaynu nahay dad islaama, waxaynu nahay dad meel ku wada nool oon meel la kala tegayn. Dagaalku wuxuu ku roon yahay in dadku kala guuro ama uu kala tegayo markuu dagaalamo oo la ilaawayo, laakiin laba aqal oo meel wada degan oo yacni ku jira ood ku wada jira hadday colloobaan oon meel la kala tegaynin, dhibaatadeeday leedahay. Waxaan leenahay, walaalayaal, yaanu shaydaanku shaqayna, ha shaqeeyo caqligu, ha shaqeeyo. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay ummadda culimada leh ee waxgaradka leh ee dowladda leh ee walaalayaal idinku soo gurmatay ee joogta meesha ee idin wacdiyaysa, maqla, yaanu shaydaanku idinka xoog roonaana, maqla oo baaqa iyaga maqla oo joojiya walaalayaal dagaalka ayaanu idin leenahay. If iyo aakhiraba sidaasaa idiin roon. Wax allo wax la helayaa ma jirto. Waxay Soomaalidu tidhaa ciil ka bax, ciil hore u galbay leedahay. Maanta haddaad wax kasta disho ood boqolaal disho, aakhiradoo sii xumaatay un mooyaane nin dhintay ma soo noqonayo. Walaalayaal, waxaa la yidhi roob galbeedkaa maray iyo rubad go'day midna ma soo noqotay, Soomaalidu odhan jirtay. Walaalayaal, horeynu u ogaanay dagaalka wuxuu yahay. Markaa waa tii abwaankii Timacadde, Allah u naxariistee, uu ka gabyayey weeyaan, uu lahaa dadka kama yaraateene way isdabarjaraysaa. Markaa walaalayaal, waxaanu idin leenahay idinka oo iska xiga dadka oo habar lamaan isku ah oo laydin yidhaa habar lamaan, in maanta dagaalkiina loo maaro waayo ood baaqa maqli weydaan, ood culimada maqli weydaan, oo dowladda maqli weydaan, ood isku muuqataan, walaalayaal, wax allo waxay faa'iido keenaysaa ma jirto. Gooran Wuxuu yidhi waa maran talada, waa maran garan waaye iyo maran gaari waaye. Halkaa ay maanta joogto inay ka sii xumaato uun mooyaane ka wanaagsanaan mayso haddii dagaal la sii wado. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay dagaalka kii daroor baa ugu dhimasho badnaa, wuxuuse ku fiicnaa mar alla markii ummaddu gaadhay ay dowladdu gaadhay ee ergooyinku gaadheen way joojiyeen, tallaabo dambana lama qaadin.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo magacaygu yahay Ismaaciil Ibraahim Cali, halkan waxaan baaq uga jeedinaynaa walaalaha iyaga isdilaya ee dagaalka foosha xun lihi ka socdo. Waxaanu leenahay walaalayaal, dagaalka hal la joojo. Dagaal guul lagama gaadho, khasaaraa laga gaadhaa. Midnin baa yidhi abeer awrka awrka ka weeci iyo abeer qaalin la loolay ayay Soomaaliya idilka ka dhacaysay amuurtue. Wareero oo dalasaariyo ooriyo weerku ku raago weligiin allihiin miyaydaan ilbaxay. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaal guul lagama gaadho, khasaaruu leeyahay. Dad wada dhashay baa tihiin, dad isku dhalaa tihiin, dad isku jinsiyadaa tihiin, dad islaamaa tihiin. Bilihii laga faa'iidaysanayay islaamnimada ee Arafo ee ninkii awoodisiisaa uu xashka tegayey ayaa maanta la joogaa. Waa iyaan daro maanta innaga oo dad islaama ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa garanayna inaynu maanta dagaal walaalnimo oo dhexdeenna oo lagu kala tegayn ka dagaalanaa. Walaalayaal, waa ayaan daro. Waxaanu leenahay haddaanu nahay odayaasha reer Gabiley iyo cuqaasha reer Gabiley iyo salaadiinta reer Gabiley, waxaanu idin leenahay walaalayaal oo walaalayaal, islaamnimaday ku fiican tahay, ehelnimaday ku fiican tahay, abnimaday ku fiican tahay. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalkaasi ha la joojo.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Anigoo ah Sheekh Maxamed Maxamed Cabdilaahi, kana mida odayada gobolka Gabiley, waxaan halkan baaq uga diraynaa nabadeed walaalaha isku ku dagaalamaya ee dhiigga badan ku daadiyey gobolka magaalada Ceelafweyn. Aad iyo aad baanu uga xunnahay arrintaa, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Qof islaami inuu qof islaama u dilo waa ummaddii oo la dilay, ummaddii oo la dilay weeyaan. Qof islaami inuu qof islaama dilo, dad walaalaa tihiin, diintaad ku walaala tihiin, degaankaad ku walaala tihiin, wada dhalashadaad ku walaala tihiin. Waxa maanta isku maanta shaydaan baa idinka faa'iidaystay, shaydaan baa aada iyo aada idinka faa'iidaystay. Waar Ilaahay u noqda, tooba keena, qoriga dhiga, abaabulka joojiya. Waxaanu idinka baryaynaa walaalayaal walaalayaal in aad maqashaan ummadda ka dibadda ka soo baaqaya, ka dalka gudihiisa ka baaqaya iyo kuwa idinla jooga ee intuba wanaagga doonaysaan inaad aqbashaan. Haddii aad aqbali weydaan wanaag ka gaari maysaan. Maanta kadib ayaanaynaan maqlin baanu idin leenahay dagaal baa halkii ka sii socda. Walaal arrintaasaanu idinka doonaynaa. Haddii laba mu'miniin oo islaami ay dagaalamaan, dadka waxa waajib ku ah inay dhex galaan, inay islaax ka taliyaan. Sidaa darteed waxaanu leenahay dowlad iyo dadbana ha lagu gurmado arrinkaa, ha lagu gurmado, islaax ha laga taliyo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii ay qola diido oo dhinac diido, waajib waxa inagu ah inaynu la wada dagaalamo.